Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: maxaa ka jira in dhowr iskuday ay ka badbaadeen oo iskudila garaadada ku sugan magaalada Muqdisho ee kasoo jeeda SSC? Waxaan idiin soo gudbin doonaa iskudayadaas iyo sida xogtooda loo helay. Wadahadallo saddex geesooda oo Somaliland iyo sidoo kale SSC, Puntland miyaa garabka kale mase waa dowladda federaalka oo ka furmaya dalka Itoobiya? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogta mas-uuliyiinta ka qaybgalaya. Puntland ciidamadii oo gadoodsanna waxay la wareegeen qaar ka mid ah kantaroolada iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee caasimadda Puntland. Waxaad sidoo kale daawan doontaan libirikii xasaasiga ahaa ee basaaska ahaa oo gacanta lagu dhigay xilli gunta hoose ee biyaha uu dhex sabeynayay. Inta daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhowo wararka oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reebo. Ku xirna wararka dhambaalka wararka. Ana ku bilownaa garaadada ku sugan magaalada Muqdisho ee kasoo jeeday SSC ayaa sheegay in ay dhowr jeer la kulmeen isku dayo kala duwan oo la doonayay in lagu bartilmaameedsado. Waxay garaadadu saacadihii ugu dambeeyey ay galeen foojignaan dheeraad ah, iyagoo ka foojigan in la bartilmaameedsado si la mid ah ergadii gobolada waqooyi ee dhowaan lagu beegsaday aagga Ceelgaabta xilligii doorashadii baarlamaanka. Waxayna sidoo kale sheegeen inay jiraan iskudayo kala duwan oo ka imanaya dhinaca Somaliland, islamarkaana la isku dayay in garaadada lagu soo afjaro magaalada Muqdisho inta ay ku sugan yihiin. Saraakiil ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in ay dhowr jeer isku dayeen ballamo iyo sidoo kale martiqaadyo ay u sameynayaan si ay garaadadu ugu soo baxaan bannaanka, islamarkaana ay kaga soo tagaan goobta ay ku sugan yihiin ee dowladdu ay ku martiqaaday. Waxay sheegeen in siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada waqooyi oo qaarkood ilaa shan iyo lix gaaraya ayaa waxay sheegeen in ay iskudayadaasi ka dambeeyaan, inkastoo halkan ay naga codsadeen inaana magacyadooda ku sheegin. Waxayse sheegeen in ay baarlamaanka ku jiraan, qaarkoodna xukuumadda ay ka tirsan yihiin, si aadana ay iskugu dhow yihiin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale beeshiisa. Waxay garaadadu sheegeen in ballantaasi la ballamiyey ay u muuqatay mid loogu talagalay in laga soo saaro goobta ay ku sugan yihiin, kadibna la bartilmaameedsado oo lagu qaado weerar u muuqda inuu yahay mid aan qorshaysnayn oo rasaas ooda looga qaado ama loo dhigo gaari qaraxyo iyo wax lamida, sida ay sheegeen. Balse waxay sheegeen inay ka baaqsadeen siyaasiyiinta soo wacday oo dalbaday in ay kula kulmaan meel ka baxsan hoyga xilligan ay degan yihiin. Waxay ku wargeliyeen in iyagu ay soo baxaan una yimaadaan, balse dhammaantood waa baajiyeen kulamadoodii. Taas ayaana muujinaysa in lalahaa ujeeddo kale. Waxay garaadadu sheegeen in sidoo kale ay jiraan isku dayo kala duwan oo lagu wargelinayo inay ka qayb galaan casho sharaf, qadar sharaf iyo sidoo kale kulamo, iyo xitaa inay jiraan odayaal dhaqameed ayaguna ka soo jeeda gobollada koonfurta oo isku dayey in ay geeyaan meelo ka baxsan meesha ay ku sugan yihiin ee amnigooda lagu ilaaliyo. Si bannaanka loogu soo saarana waxaa la adeegsaday shakhsiyaad oday dhaqameed iyo siyaasiyiin iskugu jira, kuwaasoo qaarkood ku wargeliyey in ay damaashaad u tagaan xeebta Liido iyo meelo kale oo ka tirsan caasimadda, gaar ahaan goobaha taariikhiga ah. Mar haddii ay ka soo jeedaan dadkii SSC ee taariikhda meel sare ka galay, waxaa loo soo jeediyey garaadadu inay socdaal ku dhex sameeyaan magaalada Muqdisho, balse arrimahaas oo idil oo ay ka gaabsadeen. Waxaana si weyn loo doondoonaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo hogaaminaya isagoo isimada, islamarkaana la xaqiijiyey inuu ka mid yahay bartilmaameedka koowaad. Waxaa la aaminsan yahay in shakhsiyaad iskugu jira mas-uuliyiin dowladeed, askar iyo sidoo kale howlwadeenno kale iyo shakhsiyaad dadka shacabka ka mid ah ay ka mid yihiin kuwa arrintan ka qayb qaadanaya. Waxayna garaadadu sheegeen in dhammaan iskudayadu ay ahaayeen kuwo caddaymo loo hayo oo muujinaya in laga soo abaabulay magaalada Hargeysa. Waxayse naga dalbadeen inaan halkaana ku sheegin. Ugu yaraan waxay sheegeen in bilowgiiba shan siyaasi iyo sidoo kale xubno kale ay soo waceen. Saacadihii lasoo dhaafana ugu yaraan lix ayay gaartay iskudayada oo ah wejiyo cusub, taasoo ka dhigan in garaadada ay la soo hadleen 11 ruux oo dhammaantood ahaa dadka shirqolwadayaasha ah.
Dhinaca kalena, wadahadallo saddex geesood ah ayaa ka furmaya dalka Itoobiya, waxaana ka qaybgalaya xukuumadda Somaliland iyo SSC. Garabka kale ayaa weli muran ka taagan yahay cidda uu noqonayo. Dowladda federaalka oo iyadu Itoobiya markii hore kala qayb qaadanaysay dhexdhexaadinta labada dhinac ee SSC iyo sidoo kale Somaliland ayaa la aaminsan yahay in iyadu ay dooneyso inay ka qayb gasho. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ayaana dhowr jeer isku dayey inuu ka qayb galo, halka dhinaca kale Puntland madaxweynuhu uu doonayo inuu asagu uu la wareego arrintaasi, islamarkaana uu noqdo wejiga saddexaad ama qeybta saddexaad ee ka qaybgalayaasha oo deegaanada Puntland kasoo jeeda. Balse wadahadalladu dhinaca Somaliland waxaa la xaqiijiyey inay ka qaybgalayaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici iyo sidoo kale dhinaca SSC oo uu ka qaybgalayo guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif. Wadahadalladaas ayaana la doonayaa in diiradda lagu saaro dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin qodobadii ay ka wada hadleen dowladda federaalka iyo sidoo kale isimadii tegey magaalada Muqdisho, iyo sidii loo ambaqaadi lahaa isfaham iyo wadahadallo toos ah oo dhinacyada dhex mara, iyadoo weliba laga gaashaamanayo sidii ay u sii socon lahayd colaadda ka jirta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa isagu ka baaqsaday, balse waxa uu xil saaray wasiirkiisa arrimaha gudaha, waa wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka. Haddii wasiirka arrimaha dibadda la magacaabi lahaa, waxay ka dhignaan lahayd in waxa lala hadlayo ay yihiin dad ka baxsan Somaliland, taasoo ka dhigan in xilligan oo Somaliland dhexdeeda ay heshiinayso. Dhinaca kale, SSC marka laga soo tago, Somaliland way ka cagajiidaysaa in shirka ay ka dhex aragto dowladda federaalka ama Puntland oo ka qaybgalaya, balse dowladda federaalka Itoobiya ayay la safan doonaan mas-uuliyiinta, waxay ka mid noqonayaan wafdiga Itoobiyaanka ee dhexdhexaadinta wada. Inkastoo Puntland aynay yeelaynin inay ku biirto dhexdhexaadiyaasha dhinaca Itoobiya iyo safkeeda, balse haddii dowladda federaalka ay noqoto, waxay ka mid noqon doonaan safka dowladda Itoobiya ee dhexdhexaadinta wadda, oo ma noqon doonaan garab ka mid ah dhinacyada hawshu ay qusayso ee fadhiga ku sugan. Si walbaba ha ahaatee, guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa in muddoaba waxaa raadraac ku hayay, dabagalna ku hayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale howlwadeennada saaxiibka la ah, iyadoo weliba laga dalbanayo inuu dib ugu soo laabto xayndaabka Somaliland iyo in wadahadal la furo, islamarkaana diiradda lagu saaro arrimaha la isku hayo. Si walbaba ha ahaatee, wararkii ugu dambeeyey ee la helayo ayaa tilmaamaya in wadahadalladu ay yihiin kuwo ka miisaan culus kuwii hore, islamarkaana rajadu ay tahay inay ka soo baxdo natiijo wax ku ool ah. Inkastoo Somaliland aynan aqbali doonin inay taaka ka mida ciidda SSC ay dib kaga gurato. Puntlandna waxaa xargagoostay cabashada ka imaanaysa ciidamada, iyagoo weliba ciidanka oo gaduudsan ay maanta xireen qaar badan oo ka mid ah jidadka loo maro wasaaradaha, sidoo kalena isku xira caasimadda iyo sidoo kale xarumaha dowladda. Waxay ciidankani saraakiishoodu ay sheegeen in mushaar la'aan ay haysato, islamarkaana aynan aqbalaynin. Mas-uuliyiin iyo shaqaale ka tirsan howlwadeennada wasaaradaha ayaana lagu wargeliyey inaynan soo xaadiri karin oo shaqada u gudbi karin, halka kuwii ku sugnaana lagu wargeliyey iyaguna inay iskaga soo baxaan oo aynan kusii sugnaanin. Mar haddii ciidanku oo gaduudsan ay la wareegeen waddooyinka iyo goobaha soo galana, waxay taasi muujinaysaa inaynan ka bixi doonin ilaa lagu wareejiyo xaquuqda iyo mushaaraadka ay leeyihiin. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhaqaalihii Puntland aaminsan yahay in uu ku wajahay doorashooyinka iyo sidii abaabulkiisa siyaasadeed uu usii wadan lahaa, iyadoo weliba ciidanku ay noqonayaan markii labaad iyo markii saddexaad oo ay gadood sameeyaan, islamarkaana muddo bil gudaheeda ay rasaas iyagoo wata ku qamaamaan xarumaha dowladda. Sidan oo kale ayaa ciidan hubaysan waxay la wareegeen kontaroolka bari iyo qaybo kale oo ka mida magaalada, iyagoo weliba ka cabanayay mushaar la'aan. Sidoo kale ciidan kale ayaa iyaguna waxay la wareegeen aagga qaybo ka mida magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, kuwo kalena dhaqdhaqaaq ayay ka sameeyeen waddada Garowe ee Gaalkacyo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayayna dusha u saaran tahay eedeyn culus oo ku aadan inuu noqday shakhsi gowska saaray guud ahaanba dhaqaalihii ciidanka. Libiri basaas ah ayaa lagu arkay mid ka mid ah xeebaha dalalka caalamka, iyadoo weliba arrintaasi ay si weyn hadalhayn u abuurtay. Libirigan oo u muuqda inuu yahay mid ka soo xamaartay islamarkaana ka yimid biyaha xeebaha waddanka Ruushka ayaa lagu arkay xeebaha dalka Sweden, waxaana la aaminsan yahay in xukuumadda Moscow uu u yahay basaaskii ugu horreeyey ama basaas badda gunteeda mara, kaas oo Ka shaqayn doona xeebaha dalalka kala duwan ee Yurub, gaar ahaan waddanka Sweden oo bartilmaameed uu ka dhigtay. Qaybta badda iyo sidoo kale badmaaxiyiin kala duwan ayaa gacanta ku dhigay libirigan, waxayna sheegeen in ugu dambeyntii ay qabaan tuhun la xiriira inuu yahay basaas Ruushka uu soo dirsaday. Waa libiri cad oo xoog badan, islamarkaana u muuqda inuu ka mid yahay libiriyaasha aan looga baranin xeebaha dalka Sweden, iyadoo weliba tuhunkaasi uu soo baxay kadib markii lagu arkay xeebaha iyo goobaha gaarka ah ee kaamirooyinku ay gaaraan, islamarkaana ka tirsan dalka Sweden iyo magaalooyinka ugu muhiimsan. Muuqaalka share garow, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu rabo. Ku xirna wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.